Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War horta ninka Lafta Gareenaha waraysigiisa waa dhegeysta, waa ku celceshaday. Qodobada iiga soo baxday, qodobo aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad muhiim u ah, ummadda in loo sheego u baahan tahay ayaa iiga soo baxday. Qodobka ugu horeeya waa qodobkii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxayay, uu kula tartamayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi si fiican ayuu u balballaariyey, u faahfaahiyey, wuxuuna caddeeyey in uu yahay qof banlo leh, diin leh, iimaan leh, lana iibsan karin. Sidoo kale halkaa waxaa inoo soo baxday ninka la yahaa Qoorqoor inuusan diinna lahayn, ballanna lahayn, iimaanla lahayn, qabyaaladda iyo lacagtuba ay kahayso. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, sida uu Xasan kula soo noolaa iyo qaabka uu kula socday iyo wixii oo dhan buu ka sheekeeyey. Horta nin aad u dulqaad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi waa rakarooni, wixiisa rakarooni bay ahayd inuu 4 sano odaga oo ciilqabo ah oo asoo ciilqaba soo laabtay inuu 4 sano la joogana rakarooni bay ahayd. Arrintaasna waa ku hambalyeynaynaa. Arrinta kaleo meesha taallo, duulaankii lagu soo qaadiyo, qaabkii loo soo weeraray madaxweynuhu, qofkii body languagekiisa daawanayo, qofkii brotocolka madaxweynaha yaqaano, madaxweynaha calanka Koonfur Galbeedna gadaal buu u yaalay, kii Soomaaliya gadaal buu u saarnaa, madaxtooyadii buu fadhiyey. Weli madaxweynihii baana u dhahay, weli madaxweynihii baan dalka ahay, ciyaal baa nagu soo duulay, dowlad xun baa nagu soo duushay, ilaa ay la gaaraya 14-ka Octoobar, 15-ka Mayne waan issii xeeladaysanaynaa, kabacdina dalka waa la wareegeynaa. Warkaas waa cadya. Haddaba markay xaaladda halkaa marayso, ma aaminsantaha adiga daawanayo in uu weli Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Haddii aad aaminsan tahay, haa idheh. Haddaadan aaminsan, adeeg ku taallaa.